Laakiin waxaan su-aasha igu kaa gudan aan doonaya calaamatu su-aalka waxay tahay ixtiraamkan gaarka ee nin walba oo Dhulbaata lala soo hor fadhiisanayo wax gaara naga dhexeeya halkaa inaad nooga cadday 3000 ee dhegeysanaysaa.
Inaadeer horta waad mahadsan tahay Sayid Caliyow, inaadeer waad mahadsantihiin, iyo Siciid Darwiish iyo Darwiish Halgame iyo kulligeen horta waa mahadsantihiin. Aniga Dhulbahantoo dhan kuwa i garab taagan ee Darwiish 50 ka mid yahayba waa ilmaadeeraday. Dhulbahantoo dhanna ima caayine, laakiin wixii socday horta waad og tahay. Ta labaadna anigu horta su-aasha meesha tala, anigu horta cidba meel baad soo hoos gashay iyo meel baad soo hoos fadhiisay. Horta anigu cidnaba ma hoos fadhiisay, Soomaalidoo dhan anay i hoos fadhiistaan. Taasi waa taasoo suxufiyadoodii baan ahay. Ta ku xigtana anigiyo Daahir laba su-aalood buu i weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Iglanay, tolkaa maxaad ku samaysay? Haye, Daahir Cali Sunu maxaa idinka dhexeeya?" Labadaas su-aalood bay ahayd. Labada su-aalood waxaan ku iri, ta adiga iyo aniga inaga dhexaysa halkaa ii dhig, balse ta horta tolkay baa horeysa. Okay, Daahir Calasow maalintii TikTok la furay ilaa maanta nin kastoo Dhulbahantaa oo soo kor istaaga ama u yimaada, horta su-aasha ugu horeysa uu weydiiyo waxay tahay, "Adiga iyo Eglan maxaa idinka dhexeeya?" 99 video baa laga duubay. 100 jeer wuxuu idinku yidhi, "Aniga gabadhaasi miyaad qabtaa, miyaad qabtaa?" Ilaa anigu waxaan arki jiray rag xataa haddii la yidhi gabadhooda ama ninkaasa ama ka xishoodee, "Miyaad qabtaa?" Maya. Aniga wuxuu idinku yidhi 100 jeer haddaad dhegaleedihiin, "Anigu Eglan ma qabo, walaashay weeyaan." 100 jeer wuxuu ka badan buu yidhi, "Gabadhayday iila mid tahay, Eglan ma qabo." Mid kalaa soo fuulay, "Haye, Eglan ma qabtaa, maxaa idinka dhexeeya?" "Gabadhayday iila mid tahay, hablahayga waa ka jecelahay," buu idin yidhi. Waa runtii 18 sana Daahir isnaqaanaa. Wax aan Soomaali Nebi Maxamed oo dhan aanay ii qaban, haddaan horumar saxaafadeed gaadhay iyo haddaan cilmi bartay iyo intaba, horta waa ninka gundhiga waa. Horta taa maqla oo dhegihiina u fura. Aniga iyo ninkaana Daahir Calasowna hadda kadib Dhulbahantowna dhegaysta, Dhulbahantow si fiican ii dhegaysta. Aniga iyo Daahir Calasow waxa uu ii qabtay iyo horumarka uu i gaadhsiiyey, cid Soomaali hadday faraha isku soo xidhato horta i gaadhsiin karaysa ma jirto. Ninkaana dhakada ha iga saarinina. Facebookayga iyo meel walba iyo ilbiriqsi walba iyo haddaan tukanayo salaad ku jiro, haye, Daahir baad u tukanaysaa. Marka horta Dhulbahaanto waxaan idinku odhan lahaa, intaad isku noqotaan bal xishooda oo aniga iyo ninkan ha isku kaayo tulinina. Ninkaasi abaal buu ii galay, weligay midaan dusha ku sidanayo weeye, weligay midaan dhigaya xataa maaha. Markaa Dhulbahantow, ninkaas kun jeerna wuu idinka jawaabay, wuxuu idinku yidhi, "Aniga gabadhaas gabdhahaygay iiga qiimo badan tahay." Ninkugu yidhi sababta aad u daba socoto Eglan caruurtayday iila mid tahay maxay tahay? Bal sababta ugu celcelinaysaan maxay tahay? Waxaa naga dhexeeya waa abaalka uu ii galay oo aan u ogsoonahay, uu ii ogsoon yahay. Marka Dhulbahantow horta anigiyo Daahir Calasow halkaa dhiga oo xishooda oo aniga ninkaas hays waa fahmay.
Aad baad mahadsantahay. Eglan walaale, su-aashii aniga waad iiga jawaabtay, aad baad u mahadsan tahay. Ixtiraamka gaarkeed labadiina idin dhexeeya ee gaarkeydii ah ee walaaltinimada ee magaranaysaa abaalka ee sharafta eed ka sheeganayso ee isaguna ku hayo, haddii uu caddeeyey halkaa kama uusan caddayn oo annaga hadda intaan golaha saarnayn kama uusan caddayn. Intaas adigu afkaaga intaasa ka rabay inaad haddii ay tahay arrintu walaaltinimada iyo ixtiraamka labadiina shaksiyan idinku kooban ee gaarka, inaadan waa gaar bay idiin tahay taas. Idinkana Dhulbahantow, anu ma qabo gabadha saxaafiyadda inaad tirahdaan daar maxaa idinka dhexeeya iyo maxaa idinka dhexeeya gabadhan. Inaadeer dee reerkii ka dhalatayna waa taqaanaan, gabadh Dhulbahantaa oo weliba caana oo saxaafiyada oo aqoon-yahanada dee meesha inaga taagan tahay waa taqaanaan. Ilmaadareyaalow, iyada laftigeeda ay gaf ku tahay inaad tirahdaan de waxbaa kuu qarsoon inaad tirahdaan gabadh saxaafiyada oo Soomaaliya oo dhan caanka ah oo aqoon-yahanada Dhulbahantaa weliba inaad laftigeeda inaad tirahdaan waxbaa kuu qarsoon caybay ku tahay. In nin halkaa fadhiya aad tirahda waxbaad qarsatay gabadha iyadaa kuu qarsoonna waa ceeb bayna ku tahay. Gabadhaas waa gabadheennii, halkaasayna ka caddaysay wixii iyada ninkaa kala dhexeeya shaksiyana abaala gaar bay u tahay. Innaga dhexdeena soomaha Iglanay iyo Dhulbaante inaadeer wax aan sharaf iyo karaamo ahayn kuuma hayno. Wiil iyo gabadh madaxaad noo saaran tahay, gabadhayeedii baa tahay. Inta kugu gafaysa ama waxa weeye aflagaada iyo qadaf aad ka aragtana, inaadeer reer ma aha, qof xuni reer ma aha. Inaadeer hore uga gudub, Intii kula walaala sida Daahirkaasi uu walaalka kuula yahay ee in badanoo walaalahaayana waxa weeye u aflagaadaynayo, ixtiraamka Daahir Calasow aad ku aragtay ee aad ku arki weyday intaa uu aflagaadaynaya, intaa ka cabanaysa, intaa isbaxsanayaan, inaadan kuwaana ku arag oo inta ku ixtiraamaysa arag, inta ku sharfaysa arag, inta madaxa ku saaranaysa arag, inta xunna ka tallaabsa inaadeer. Waana kaaga baxay inaadeer, waan idin salaamaya.
Waaya, bismillahi raxmaan
Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Inaad arrin yar baan ku darsanayaa.
Raxiim.
Iisug, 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 Daahir walaal.
Hadda ka hor waxaa dhacday markaan Nicimo Joker iyo Hesaniyo odageedii buuqa naga dhex taagnaa, Nicimo Joker iyo intay soo fadhiisteen waxay tiri, waxay weerartay England Show.
Haye.
England way yara aamustay, juuq ma dhihin, kama jawaabin. Caydeedii baad wadeen, Dhulbahantii ma jeerteen, raggoodii gabdhahooda isu raaceen. Qolkii England iyadoo saarnaa soo qabsaday, waxaan ku idhi: "England Show waa gabadheedii, aniga ma qabo." Habeen kale waxaan ku dhahay: "England Show waa gabadheydii, aniga ma qabo." Habeen kale waxaan ku dhahay: "England Show aniga ma qabo." Okay, waxay tiri: